Fihimo Yuusuf Quuje aan maaragtay, mar hadday qabiilo iyo gabarh taagan tahay, gabadhaas waa lagu gafi, khalad bay tirsanaysaa, gaf bay tirsanaysaa. Anu gabadhaa waxaan rabaa inaan raalligeliyo in adeertay. Xalay waxaan dhegaystay gabar in adeertay oo reer Laascaanooda oo la yahaa Fihime Yuusuf Quuje oo ka cabanaysa beel ka mida beelaha ehelkeeda ah, weliba waxba haddaan la qarin beesha Cumar Maxamuud ka cabanaysa. Waxaan rabaa arrintaas inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Marka ugu horraysa, waxaan rabaa inaan Fihimo Yuusuf Quuje aan maaragtay, mar hadday qabiilo iyo gabarh taagan tahay, gabadhaa waa laga gardaran yahay, waa laga khaldan yahay. Cumar iyo Ciise iyo Cismaan waa isku mid, iyo Majeerteen oo dhan iyo Harti oo dhan. Waxaa weeye gabadhaas waa lagu gafi, khalad bay tirsanaysaa, gaf bay tirsanaysaa. Anu gabadhaa waxaan rabaa inaan raalligeliyo in adeertaya, anigoo ku hadlaya odayaasha iyo dhaqanka degmada Buurtinle iyo waxgaradkeeda, anoo ku hadlaya, inaan gabadhaas raalligelin. Ina adeeray, 1001 jeerba waa ku raalligelinaya. Ina adeeray, 1001 jeerba waa ku raalligelinaynaa. Waxaa tahay qof nagu qaaliya, waxaa tahay gabar Hartiya, waxaa tahay qof runtii dumar ka qaymo badan baa tahay, waad ka qaymo badan taha dumar. Ina adeeray macaanay, raalli ahow 1001 jeer. Annagoo ka mida waxgaradkii iyo odayaashii Cumar Maxamuud ka mida baa ku raalli gelinayna. Ina adeeray, wixii aad nagaga cabatay oo dhallinyarada laga yaabo inay deegaankaas iyo meelahaa joogaan oo gurmadka ehelkooda u yimid, ina adeeray baa hadalkaaga waxaa ku jidha inaad ka cabanaysid hadalle ay yidhaahdeen. Ina adeeray gacalisoy, annagu Laascaanood gurmadkii loo soo gurmaday oo la yimid shukra calaa waajib bay ahayde, ma ahayn wax ama Majeerteen ama Cumar Maxamuud ammaan ku raadinayo. Inta kaloo ehelkaana waa nala mid. Haatan ciddii ku doonta ammaanna, anugu waxaan qabaa inaysan ammaanayn. Waa wax ma yaqaan ninkii Laascaana wixii uu ka qabtay shukra calaa waajibka ahaa ammaan ku raadiya, waa waxaan waxba kala aqoon wey. Waayo, shukra calaa waajib bay ahayd. Dhulbahante soo celintii nidaamka iyo kala dambayntii Puntland bay ka qayb galeen, kaalin bay ka qaateen xilligii Cabdullaahi, waa la ogyahay. Dibu celintii Soomaaliya iyo calankeedii iyo madaxtooyada qayb ka ahaayeen, waa ku dhinteen, waa u baabi'een. Gaalkacyo iyo difaaceedii bay qayb ka ahaayeen, waa u dhinteen, waa u dagaalameen, dhiiggooday u shubeen. Cidnana weligood waa runteeda ma ay lagama oran, waa hadalkay tiri Fahiime, lama oran Dhulbahantoole mar annagu intaasoo hawlood baan idinkala qayb qaadan, lama arag. In iyaga loo sheegtana waa khalad oo la yidhaahdo waa idiin soo gudbinaya Falastiiniyiin baa tii wixii waxaa yidhi waa waxaan waxba kala aqoon. Anu waxaan qabaa arrintaasna raaligelin ciddii tiri inay ka bixiso, annaguna raaligelin baanu ka bixinaynaa. Ina adeeray, 1001 jeerba waa ku raaligelinaynaa. Annagaa gabadhayadii tahay, annagaa walaashaya tahay, annagaa waxaa weeye aad nagala qaym badan tahay dumar. Waxaan kaloo rabaa inay kaftana inaan meesha geliyo, kaftana baan rabaa inaan meesha gasho. Qoladan Cumar Maxamuud oo haatan dhinacaas Laascaano ciidanka ayoo joogta, ciddan reer Cigallahaa bay u badan yihiinoo waxaa la odhan jiray dadkan reer Cigallaha dumarka waa xeer yaqaanin, laakiin haatan Fihima waxyaalaha ay sheegaysa markaa fiiriso, xeerkii dumarkoo nala ku sheegi jira waa wax ka baxsan. Marka arrintaa waxaan leeyahay, Fihimoy, waxa weeye hadday jirto waxaan rabbi iyo rag aqoon baa ku helay, rabbi iyo dumar iyo maaragtay xaajo rag aan aqoone baa ku helay. Inaad eray raalli ahow, waa ku raalli gelinaynaa. Gabadhayadii baatay 1001 jeeraan ku raalli gelinaynaa, xaalna waa ku siinaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa, u salaamayaa ismada Khaatumo. Aad iyo aad baan u salaamayaa garaadada iyo dhammaan bulshada gobolka Sool. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo soo dhowaynayaa maamulka cusub iyo madaxweynahooda. Waxaan leeyahay, niman yahow, dhib baad soo madheen, dad idinka xaqdaran oo dulmo wadayaal ah oo fidmo wadayaala baa gobolkaas in badanna waa aan ka hadlay ku soo duulay. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha xeelad iyo xoog aynu leenahay midna isagamaynaan kicine, Ilaahay subxaana wa tacaalaaha iyo dulmigii ay wadeen baa jebiyey. Dulmigiibay ku jabeen, axdigiibay ku jabeen, abhintiibay ku jabeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaha baa jebiyey. Waxaan leeyahay guushaa iyo narsigaas weyn Ilaahayna ha loogu xamdi noqo, maamulkana ha lala shaqeeyo, wixii dhibaato abuurayana ha laga digtoonaado. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana ha loo noqdo, hana lagu xiraado, maamulkana ha lala shaqeeyo. Intaasaan iyaga u soo jeedinaya, waa bogaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalahana waxaan ka baryayaa maamulka curdankaa Ilaahay subxaana wa tacaala abshirta inuu waafajiyo.
Inay dhaqaaqaan masaaliixdooda iyo dantooda caamkaa inay ka shaqeeyaan, midnimadooda iyo wadajirkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u xoojiyo. Intaas iyaga baan leeyahay. Waxaan u gudbayaa Puntland iyo madaxweynaha Puntland oo aynu ognahay hadda wakhtigiisu inuu dhammaaday oo wax yara kooban ka harsan yihiin. Waxaad mooddaa in sida wax u socdaan aan madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dadka ku hareeraysan aysan ka fakerin Puntland qaabka hadda meesha ay joogto uga sii socon lahayd. Hadahaayoo kale wixii lagu heshiis yahay baa loo dareeri jiray, maantana ma muuqato. Waxaad mooddaa marka waddanka inuu ka rabo ama aan danba laga lahayn qalalaaso in waddanka ka dhaco, in maaragta xoogga la saarayo si muddo kororsi loo helo. Anu waxaan aaminsanahay muddo kororsina inuusan imaanayn waddankana. Ilaahay subxaana wa tacaala dad caqli leh oo tiro badan baa ku nool iyo dad aqoon-yahana, qalalaasa ka dhici mayo. Laakiin Siciidow, maqnaanshahaaga hadda socda oo fog oo tirada badan oo aad waddankana in badan aad ka maaragta ka maqan tahay, Siciidani, iyo xalla'aanta muuqato iyo meesha hadda la joogo meesha looga dhaqaaqi lahaa, waxaad mooddaa inaad ugu talagashay waddanka qalalaasa inuu ka dhaco, markaana la yidhaahdo war aynu wax ugu dar waddanka, qalalaasana ka dhicmayo, waanaad ka baxaysaa adigu, xilkana waad bannaynaysaa, qalalaasana waddanka ka dhicmayo. Sababtoo ah waddankaana sharcigii iyo dastuurkii iyo xeerkii uu lahaa dhammaan constitutionadiisii waad burburisay. Meel wax u socdaan lama yaqaano. Xisbiyaad keentay, xisbiyadii iyo wixii aad keentay oo aanu islahayn dadka reer Puntland wanaag bay u noqonayaan, meel baa lagu gaarayaana, waxaa weeye maanta meel lagu sheego lama yaqaan. Waddankii o dhan waxaad ka dhigtay wax kale. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland iyo ismadooda iyo dhaqankooda, warnimayow, ninkaasi waddankan dal iyo heella kama lehe, ha loo diyaargaroobo. Muxuu ahaa, ii sheeg, ee waddanka sidii loo badbaadin lahaa. Ilaahay baa badbaadana, laakiin waddanka sidii loo badbaadin lahaa oo looga badbaadin lahaa isku dhac iyo dhibaato iyo dagaallo sokeeye waa in ismada iyo dadka waxgaradka ah u diyaargaroobaan. Iyada intaasaan usoo jeedinaya. Haddii aan u gudbo oo aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo gobolka Mudug oo shalay qulqulatooyin ka dhaceen, dagaalla ka dhaceen meel wax yar u jidha. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha gobolka labada dhanba iyo dadka waxgaradka ee gobolka Mudug. Waxaan leeyahay arrintaas colaadaas sidii loo demin lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacyadaas ku dhintay oo dhan ha u naxariisto. Waxaa weeye colaaddaas sidii loo demin lahaa oo looga qayb qaadan lahaa in la demiyo dabkaa oo halkaa hadda ay wax joogaan, wixii dhinta waa dhinteene aysan u dhaafi lahayn, in laga shaqeeyo oo loo diyaargaroobo, loo istaago wey. Sidaynu ognahay, dagaaladii Gaalkacyo ka bilowday sagaashameeyadii iyo wixii ka horreeyey waxay ka soo bilowdeen miyiga. Siday u socdeen bay magaalooyinka soo galeen, magaalada soo galeen. Say baadiyaha uga soo socdeen bay magaalada soo galeen. Haddii marka la dhowrto oo waxa weeye aan hadda meesha wax joogaan lagu xakamaynin, hadda gobolkaa weyn oo maantay camirmay oo weynaaday wuxuu noqonayaa meel maaragtay dhibaata ka dhacdo oo waxa weeye dib in maaragtay wixii hadda ka hor ka dhaceen oo kale ka dhacaan. Dhibaataduna waxaa fiican intaysan dhicin in laga hortago. Marka arrintaa waxaan leeyahay laga hortago, caqligu ha shaqeeyo. Maanta Soomaali ma joogto meel la isku yaaco. Maaragtay wixii hadday dulmi wada waa meesheeda, oo hadda sidii gobolkaas Sool oo kale dad dulmi waday ahaayeen, Ilaahayna dulmigoodii waa ku jabiyey. Laakiin waxa weeye meeshan hadda dulmi ka jiraa ma jiro. Qof qof la dila iyo qof qof isagoo Ilaahayba dhiigga muslimka xarimayba, laakiin qof qofkaa la dila iyo dekenada hawsha sii weynaatiyo dagaal hadhow dhaca iyo dhib ka weyn baa imaanaysa. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga hortago, sida ugu dhaqsaha badan waa in looga hortagaa insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka damiyo colaadda iyo shiddadaas. Ilahay inayna ka damiyaan ka baryaynaa. Meel kastoo dadka islaamka ay dhibaataiyo colaada ka jiraan, Allaha damiyaan leenahay.